Shirkadda daabacadda buugaagta ee Hema Books ayaa maanta deeq agab waxbarasho ah ku wareejisay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland, taas oo ay ugu tala gashay shirkaddu sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada madaarista. Deeqdaasi ayaa waxaa si rasmi ah uga guddoomay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Hema Books, Xasan Cali Maxamed, waxaanuu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in laga qayb qaato kor u qaadista tayada waxbarashada madaarista.
Waxaanu ka shirkad ahaan Hema Books ku faraxsannahay inaanu joogno Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, kuna wareejino agab waxbarasho aan ugu talagalnay ardayda madrasadaha Qur-aanka dhigta inay ka faa'iidaystaan. Agabkaas oo lagu talagalay runtii inuu ka caawiyo waxbarashadooda una fududeeyo in ay cilmiga ay bartaan inay hore uga faa'iidaystaan. Agabkaasuu ka kooban exercise books waxaa loo yaqaano ama bugaagta wax lagu qoro, tiro ahaan ilaa 13,000 oo buug. Erasers baa ka mida oo iskiisadaha waxaa loo yaqaano, xurufleyda ma sharpener iyo mastaradaha. Marka agabka waxbarasho runtii oo tirada aan ugu wareejinay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta aan ugu talagalnay madrasadaha Qur-aanka Kariimka ardayda inay ka faa'iidaystaan. Waxaanu rajeynaynaa in ay mas-uuliyaddaas ay runtii ayna la dareemaan ummadda Somaliland, kana qayb galaan runtii in ay caawiyaan waxbarashada si guud ahaan iyo si gaar ahaanba madaarasadaha Qur-aanka, maadaama ay ardaydaasi ay dhigtaan kitaabka kariimka oo ay bartaan. Marka waa mas-uuliyad ina wada saaran, haddii ay xukuumad tahay iyo haddii ay tahay shicib, ganacsato iyo dhammaan ummadda Somaliland. Marka runtii waxaa inoo farxad maanta inaan halkan joogno, anoo noqono dadka ugu horreeyey, doonayno inaanu noqono dadka ugu horreeya ee madrasadaha Qur-aanka Kariimka ee ka caawiya agabka waxbarasho.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Macalin Aadan, agaasimaha waaxda madaariista iyo masaajidda, waxaanu ku baaqay in shirkadaha ganacsigu ay ku daydaan shirkadda Hema Books.
Hema waa shirkadii ugu horreysay ee marka laga reebo kutubta Qur-aanka qolada noo keentay madaariska Qur-aanka wax anfaco, buugaag ama istiikado ama wax lamida noo keena, waa tii ugu horreysay. Waxaa keliyan ku daraya waxa weeye aan kaga faa'iidaysanayaa shariikadaha kale ama hay-adaha kalena inay u baahan yihiin madaariska Qur-aanka oo sidaa Heema yeeshay oo kale ay yeelaan ayaanu ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Iyagana Heemana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland, Mudane Aadan Cabdilaahi Cabdalla, ayaa bogaadiyey shirkadda Hema Books, waxaanu hoosta ka xariiqay agabkani inuu ahaa mid loo baahnaa waqti xaadirkani.
Shirkadda Hema Books oo runtii maanta Wasaaradda Diinta Awqaafta soo booqatay, isla markaasina madashan ku ugu wareejinaysa buwaagta iyo qalabka waxbarasho ee loogu talagalay madaariska Qur-aanka Kariimka ah. Buwaagtaas runtii tira ahaan, sida ay sheegeen madaxda shirkadaasi, 13,000 oo buug iyo qalabka kale ee, maxaan ku rahday, haddii ahaan lahayd xurufeydii, haddii ahaan lahayd, maxaan ku rahday, mastaradaha iyo qalabka kaleba. Aad baan runtii shirkadda Heema uga mahadnaqayaa dadaalka lixaad kale ee runtii ay ka geysato howlaha waxbarasho guud ahaan, gaar ahaan arrimaha, maxaan ku rahday, madaariska Qur-aanka oo ay hadda ugu dambeyso hawsha qorista manhajkii ay gacanta runtii ku hayaan, oo aan rabno dhowaan insha Allahu tacaala inaanu qaybintiisii bilowno. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan ka xuso in ay shirkadda Heema tahay shirkaddii ugu horreysay ee qalab noocan oo kale soo gaarsiisa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, iyadoo loogu talagalay ardayda danyarta ah ee barata Qur-aanka Kariimka ee guud ahaan dalka Somaliland ku nool.
Ugu dambeyntii, shirkadda Hema oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa kor u qaadista tayada waxbarashada Somaliland ayaa deeqdaasi waxaa si rasmiya ugala wareegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.